Halkan waa degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Indhaha iyo dhegaha bulshada waxa ay ku reebtay mahadho xanuun badan. Waxaa la isku dilay sidii dad ku kala duwan xag walba oo kala duwanaansho bini'aadamka dhex jiro, sida midab, diin iyo wixii raaca. Maxkamadda ciidamada oo iyada awood u leh ka jawaabidda xaaladaha degdega ah ee hubaysan iyo ficilada argagixisada sida gubidda iyo gowraca ayaa halkan ku wehelisa wakiilo ka socda Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed iyo guddoomiyaha gobolkan. Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa u sheegay maamulka iyo odayaal joogay magaalada in maalmo kadib ay go'aamin doonaan ciqaabta kuwii geysta xasuuqii dhacay.
Annaga mar haddii aan degmada Wanlaweyn soo gaarnay, dhib iyo dhibaato ka dhacday darteedna aan u imaanay, inta ay nafi nagu jirto waan fulinaynaa shaqadii aan halkaan aan u imaanay. Kuwii dhibka geystay oo dhibaateeyey oo suurad xumeeyey dhaqankeennii iyo soomaalinimadeennii oo dad aan waxba galabsanin oo aan dagaal ku jirin dilay, gubay, gowracay, maxaa la yidhaahdaa, barakiciyey, boobay, way maraayaan ciqaabtii ay geysteen, way maraayaan. Taa horta waxaan rabaa inaad khad guduudan aa hoosta ka marisaan. Waxaan u imaanay annaga halkaani deegaan gaara iyo shaksi gaara, dan gaara usoo aadna maahay. Waxaan u imaanay inaan u adeegnaa deegaankan dhibta ka dhacday, aan xal u helnaa.
Halkan maalmihii ugu dambeeyey waxaa laga wariyey dhacdooyinkii ugu xumaa ee Soomaali qabiil ahaan isugu disho, laakiin hadda waxay amni ku tahay ciidamada Danab oo ku dhex jiro. Maxkamadda ciidamada ayaa halkan timid, ciidamada Danabna amar ku siisay inay amniga sii xakameeyaan, cid kasta oo khatar ku ahna ay ka hortagaan.
Maanta aan annaga u imaanay wixii ka dambeeya, ciidamada iyo saraakiisha Danab waxay amar u qabaan oo amar maxkamadeed u haystaan qofkii muwaadin Soomaaliyeed naftiisa iyo hantidiisa dhibaateeya, wixii maanta ka dambeeya inay asaga iyo cidda difaacaysa nolol iyo geeri toona ku keenaan. Waxaan ballan qaadaynaa xitaa haddaa geeri ku keentaan inaan ku dul akhrino inuu dhiiggiisa hadur ahay oo asaga dhibaatada waday, inaan ku dul akhrino. Taas inaa gaarsiisaan dadka, hala gaarsiiyo in aan ciddi dhibaataysaa looga haraynin. Saraakiishuna waxay ku amran yihiin, ay amar u haystaan in ay soo qabtaan cid walba oo muwaadin naftiisa iyo hantidiisa dhibaataysaa.
Ibraahim Aadan Najax, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose, ayaa ugu baaqay dadka inuusan isku dirin qof aan u danaynaynin iyaga.
Waxaa la leeyahay hor nimankaanu warka ay sheegayaan run maahane, wiilkii reer hebel in hebel ahaa, ninkay geesiga ahaa, kaasay u socdaan. Waa ogahay aniga iriddan markaan ka baxno wax ugu horeeya oo la sheegi doono dibadaha layska soo waxa ninaan kuugu dhib ahayn, kuugu dheef ahayn. Markaad adiga roobkuu kuu da'ay, asaga kuleel joogo. Markaa adiga kuleelka ku jirta, asaga baraf u da'ay. Markaa adiga abaarta qabtid, asaga mukeef u shidan yahay. Yaan horta maskaxdaada intuu qaato wuxuu rabo kusoo shuban. Wafdigan heer federaal iyo heer maamul goboleed ah oo isla socda, waxaa naga go'an oo ballan Ilaahay ah cid walba oo dulmi laga galay cadaalad inay hesho.
Wasiirka cadaaladda Koonfur Galbeed ayaa u sheegay maamulka iyo odayaasha in ay dowladda dadaal gelisay ka jawaabidda ficilada wuxuushnimo, xilli isku imaatinka dadka ay adduunka ka qaylinayso sababo la xiriira caabuqa corona.
Daban wallan dulqaada kora ama la dhegansado kora mase bini'aadan feerey kora mase lan riyaaga kora ma ku dheena meelon. Cid kasta oo dadaal ku jeysatay oo ku olol xumaatay oo ku kuyin madaxda qaranka, madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed, madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, oo guddina inti hasaaray muhiimadda guddiga ley iyo muhiimaddiisa latiin in walweyn ata ma kuwadna. Daban gudoomiye Shuuta madiisa lay shaqsi shaqsilan la kulame micnaa jabay buu ahaa in time fail i waqti fail la siin halow lan walbo arantun inta ku dheedi xogaalan ah.
Cabduqaadir Ciise, warbaahinta qaranka, Wallaweyn, Shabeellada Hoose.